Assalaamu calaykum. 4.5 ama nidaamka ay Soomaalidu wax ku qaybsato ayaan ku eegaynaa muuqaalkan maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa uu yahay 4.5, halka uu ka yimid ama uu salka ku hayo, ciddii ugu horreysay ee adeegsata nidaamka 4.5. Ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Anigu waxaanay Maxamed Bedel. Ka qof Soomaali ahaan waa muhiim inaad ogaato waxa uu yahay nidaamka 4.5, waayo waa nidaamka lagugu maamulo kana jira dalkaaga, waana muhiim inaad ogaato halka uu ka yimid ama uu salka ku hayo. Si aan u fahanno waxa uu yahay 4.5 iyo halka uu ka yimid asal ahaan, waxaan u baahannahay inaan taariikhda dib ugu laabanno. 2dii Diseembar sannaddii 1945-tii, markii laga soo laabtay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa la sameeyey soo jeedin ah in la sameeyo golo ammaan si looga hortago in mar dambe dunidu dagaal gasho, loogana baaqsado inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaana la isla afgartay in la sameeyo golo ammaan oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maxkamado iyo dhammaan wax kasta oo looga baahan yahay nidaamka dawliga ah. Waxaana la isla meel dhigay in laga hortago wax kasta oo wax u dhimaya nabadda caalamka, lana ilaaliyo wax kasta oo ay ku sii jiri karto. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax aan ahayn wixii la filayey. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, waxaa jiray laba isbahaysi oo la kala odhan jiray The Axis Power iyo The Allies Power, kuwaas oo ahaa labada iskaashi ama labada quwadood ee xilligaas ugu waaweynaa caalamka, iskuna haystay gacan ku haynta adduunka. Axis Power waxay ahaayeen dalalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan, halka Allies Power ay ku midaysnaayeen dalalka kale ah Maraykanka, Faransiiska, Jaynaha, Ingiriiska iyo Midowgii Suufiyeeti oo maanta ah Ruushka aynu naqaano. Dagaalkaas wuxuu socday muddo 6 sano ah, waxayna guusha ku raacday isbahaysigii Allies Power oo uu hogaaminayay Maraykanka, kadib markii uu Maraykanku nukleerkiisa ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki oo ah magaalooyin ka tirsan dalka Jabaan. Jabaanna waxay ka mid ahayd quwaddii ka soo horjeeday Maraykanka. Kadib guushaas ay gaadheen isbahaysiga Allies Power, waxay keentay inay iyagu maamulaan nidaamka la dhisayo ama dib u nabadaynta ee dunida, kaasoo ah nidaamka Qaramada Midoobay aynu maanta naqaano. Si loo dhiso nidaam amni oo dunidu yeelatana, waxay ku xidheen dhowr shardi oo ay ka mid yihiin in la siiyo awood qaybsiga dunida saddex meelood oo meel, iyo in xubnaha ay iyagu ku yeelanayaan golahaas ammaan ama Qaramada Midoobay xubnaha ay ku yeelanayaan ay noqdaan kuwo joogto ah oo aan haba yaraatee waxba laga beddelin. Taasina waxay noqotay qasab in loo sameeyo, waana sababta ilaa maanta Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Jaynaha iyo Faransiisku ay u yihiin kuwo aan waxba laga beddelin xubnihii ay ku lahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena u haystaan awoodda diidmada qayaxan ama waxa afka qalaad loo yaqaano veto powerka, kaasoo ah inay diidi karaan ama ay dooni karaan wixii ay doonaan, cid ka daba hadli kartana aysan jirin, halka 10-ka xubnood ee soo hadhayna ay yihiin kuwa aan joogto ahayn oo dunidu isku celceliso. Waana kii ay Soomaaliya ku guulaysatay mar dhoweed. Sidaana waxay ku noqdeen 5.5 ama shantii guulaysatay oo lagu daray ama lagu kaabay 10 kale. Waxaana sidaa lagu dhisay nidaamka Qaramada Midoobay oo ka kooban shan xubnood oo joogto ah iyo 10 xubnood oo wareegto ah. Shanta xubnood ee joogtada ah waa shantii dal ee ku midaysnaa Allies Power ee uu Maraykanku hogaaminayay. 10-ka xubnood ee kalena waa dunidii kale. 15-kaas xubnood ayuu ka kooban yahay nidaamka Qaramada Midoobay. Intaas markaan isla soo fahanay, inoo keen Soomaaliya. Si la mid ah sida aan kor ku soo sheegnay, Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye sannadkii 1991-dii. Waxaa ka qarxay dagaallo, waxaana Soomaalida dhexdeeda ka dilaacay jabhado. Jabhadihii Soomaaliya ka dilaacay waxaa ka mid ahaa jabhaddii SNM oo laga soo gaabiyey Somali National Movement, waxayna ka soo horjeedeen nidaamkii militariga ahaa ee Soomaaliya ka jiray xilligaas, kaasoo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jabhadahaas ka mid ahaa SSDF oo laga soo gaabiyey Somali Salvage Democratic Front. Waxaa sidoo kale jabhadahaas ka mid ahaa USC oo laga soo gaabiyey United Somali Congress. Isla sidoo kale waxaa ka mid ahaa jabhadaha Soomaaliya ka dagaalamay RRA oo iyaduna laga soo gaabiyey Raxaweyn Resistance Armies. Afartaas jabhadood een kor ku soo sheegnay, mid kastaba waxay ka soo jeeday mid ka mid ah beelaha Soomaaliya dega. Tusaale ahaan, SNM waxay ka soo jeedeen beelaha Dirta, SSDF na waxay ka soo jeedeen beelaha Daaroodka, halka USC ay ka soo jeedeen beelaha Hawiye. Isla sidoo kale RRA waxay iyaguna ka soo jeedeen beelaha Raxaweynta. Halkaa waxaan ku haynaa afar jabhadood oo ka soo kala jeeda afar beelood oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya. Dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo taageersan jabhadahan iyo kuwo lagu dul dagaalamayo oo aan haba yaraatee wax door ah ku lahayn dagaalada ka socda waddanka. Intaas kadib maxaa dhacay? Markii Soomaalida dib la iskugu soo celiyey shirkii Carta.
ee nabadaynta Soomaalida, kaasoo dhacay sannaddii 2000, waxaa la sameeyey soo jeedin ah in Soomaalida loo sameeyo awood qaybsi ay ku wada qanacsan yihiin si loo joojiyo dagaalada sokeeye. Waxaana la isla meel dhigay in afartii jabhadood ee dagaalamayay la siiyo afarta xubin ee ugu sarraysa jagooyinka dalka, kuwaas oo kale ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Taasoo ka dhigan haddii madaxweynuhu Hawiye noqdo in ra'iisul wasaaruhu Daarood noqdo, haddii madaxweynuhu Daarood noqdona ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa Hawiye, haddii ra'iisul wasaaruhu noqdo Daarood, ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu noqonayaa beelaha Dirta, guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu noqonayaa Raxaweyn. Tusaale ahaan, dowladda hadda Soomaaliya ka dhisan, madaxweynuhu waa Hawiye, ra'iisul wasaaruhuna waa Daarood, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna waa Dir, guddoomiyaha baarlamaankuna waa Raxaweyn. Inta badanna waxaa isbedbedela labada ugu sarrayso oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo ay isku bedbedelaan Daaroodka iyo Hawiyaha, halka labada soo hadhayna yihiin kuwo joogto ah oo aan waxba laga bedelin tan iyo dib u dhiskii Soomaaliya. Haddaba nidaamkan odhanaya afartii guulaysatay ama shantii guulaysatay ha qaateen awoodda ugu sarraysa, inta kalena ha qaateen wixii soo hadhay, waa nidaamkii lagu xalliyey dagaalkii labaad ee adduunka ee aan kor ku soo sheegnay. Waana nidaam sida ka muuqata cadaalad darro ah, dhinaca kalena muujinaya awood sheegasho iyo annaga guulaysanay, annagayna taladu naga go'daa. Balse qof kastaa wuu arki karaa natiijada laga dhaxlay awood qaybsiga noocaas ahi oo Soomaaliya nabad uu horseedo iska daaye, wuuba ooga sii daray. Sidaasna Soomaalidu waxay ku noqdeen ama ay ku yihiin ummad aan tashan karin, oo ilaa hadda ku yihiin ummad aan tashan karin oo loo taliyo. Wasalaamu calaykum.